Baan qaadanay, waa plan baan u samaynay sida loo jeereeyo wax kaste. Waan kuu soo diray waqsooyo, bal waa kaayay dadkan meesha jooga lacagta cunaya, bal sida u jiranayaan waa kaay ha eegtaan. Anu lacag kama doonayo, parce que waxaan ka sheekeynayo c'est normalement waxaa la dhahdaa, ma garanaysaa, cabinet baa waxaa sameeyo, waxay sameeyeen waxa la dhahdaa diagnostic bay sameeyeen, rapport bay qoraan, kadib maad aragtin u macneeyaan gestion sida loo habeynayo. Anigu rapport waxa maba qorayba, waxaan qoray waxa la yidhahdo waxay ka dhigan tahay, waxaan qoray waxa la yidhahdo architecture sida gestionka bis, wax kale ma sameynayo. Sida wax loo jireeyo, waxa loo sameynayo, sida kale warqadda baan kuu dhiibi, bal u dhigiibo, bal sidaa ha sameeyaan, bal ha suiveyaan. Waxaan leeyahay wax kale maaha, haddii sida ay kuu qoray ay suiveyaan, wallaahi waqsooy bay kuma sheegayo, isla sanad gudaheeda lagu dhamayn waxa, laakiin volonté ma
Soconaysaa dee.
War J'ai une question, monsieur l'expert.
doonayaan.
Ok, j'ai une question.
Ha.
Waddankeenan capitalka nimankaan arkayna qurantay mooyaane. C'est quoi la situation dans les régions? Parce que anigu waxaan isweydiinayaa si la capitale magaala madaxdiisan tahay.
Horta capitaalka horta Waxaa fahamtaa, Sharafey, capitaalka ugu muhiimsan, parce que capitaalka markaa ma darteen wax kasta la hagaajiyo, wax kasta kale waa la extrapoler.
Oui, waa muhiim, Waan fahansanahay, mais est-ce que on est, on est dans la même, on n'est pas sorti de l'auberge si.
No, capital wadanada Dee waa nin ku sheekaya extra Waa nin ku sheekaya, waa sous forme d'extrapolation loo sameeyaa.
Hadday tan ba ay gérer waay.
Waxay ka dhigtay markuu shaqeeyo systemku capital ku shaqeeyo en petite taille baa looga dhigaa, maad aragteen, regionada marka capitalkeena.
Districtyada.
Je pense que la contraire kana odhan lahaa la force. D'abord, il faut essayer de voir si ce système de gestion aad macnaynaysid inuu dans un petit maad aragtay comté ama magaalo yar uu ku socdo, si ça marche bien, then ensuite à grand
Uno maaha eeg Sharaf, systemkana ka sheekeynayo maaha wax maad aragteen shaqaysiya, wax maaha, waa adduunyahoo dhan systemka u shaqeeyaan weeyaan, maaha system wax kale maaha.
Oui, mais Adduunka, oui, mais il faut retourner dans le contexte africain.
Eeg una Sharaf aan ku sheego.
Wadana Afrikaana, wadana Afrikaana.
No, Sharaf aan ku sheego, eeg, c'est simple, no filière de gestion wax kale taa ku sheego.
Sharafey.
Horta sug bal mike.
Waxa weeyaan
Filière de gestion wax kale taa ku sheego.
Mais laisse-le finir.
Filière de gestion waxay ka dhigan tahay gidaafadaha marka la eeg. Horta waxaa jirta wadanku marka gidaafad lasoo saaro, gidaafadu waa magaca guud ahaaneed. Gidaafadan 38 nooc buu kala baxdaa, ma fahmaysaa? Dhowr nooc u kala baxdaa. Waxay ka dhigan tahay qofka maad aragtan iminka example soo qaadanay, qof baa ordinateur ka halaa ka jabay, ordinateur waxaa ku jira pièce baa ku jira. Dag waxay ka dhigan tahay filière loo sameeyo oo maad aragtan loo jiro leeyahay ordinateurka, ma fahmaysaa? Glaserkaaga maad aragtan gudaha galay iyo maad aragtan bacaha meel midaata ma wala geyn karaysid. Bacaha iyo glaserka kaa kharaabay, glaser kaa kharaabay iyo bacaha.
Ha, may waan ku fahmay, Isku meel lama geyn
Haa, cid walba waa iska garanaysaa oo aqli leh.
Ha, recyclage. Waan fahmay.
Ta kale mid kale aan kuu sheegi. Okay Sharaf, saliidda gaadhiga laga shubo, ma fahamtay, ee dariiqada Jabuuti laga wada arko ee madow waa hydrocarbure baa la dhahdaa, ma garanaysaa? Marka waxay ka dhigan tahay saliidda iyo maad aragteen bacaha meesha ma isku mid baa iyo glaserka saddexdaa ma isku mid baa?
Sax.
Isku mid maaha.
Maya.
Maya, inay isku mid ahayn waan ognahay, reer Jabuutina way ogyihiin, Laakiin habeen madow baa intaa la saaro saliiddaas sheegayso dhulka lagugu soo shubay.
Waanii ku sheekeeyni. De waxaa la dhahdaa taa, ma garanaysaa, dépôt sauvage baa la dhahdaa. Dépôt sauvage sida loogu eriyado waxa weeyaan kaamirado baa shaqeeya iyo booliiska, labada un baa dadka celin kara, kaamirado iyo booliiska iyo sensibilisation. Dépôt sauvage
Booliisku dadka unbuu ka shaqeeyaa, dhulkan muxuu ka shaqayn lahayahay dad loo hagaajinayo?
Dépôt clandestinka siyaabo Dépôt clandestinka siyaabo loo sameeyaa jira, laakiin waxaa jirta wax la dhahdo sida loo jireeyo filière de gestion waa qasab inaa yeelatid.
Iyagu ma dad unbay ergadaan?
Haddii kale waxa kale ogsoonow problème de gestion de déchets baa ku hayn doona, parce que waxaa ka dhici karaysa ugu dambaysana xanuuno laga qaada. Meesha duuda qiiqa ka baxayso waa la gubaa gidaafadoo dhan, gidaafadaha nooc kastaba lama gubo. Irbadda maad aragtinay waa irbadda maxaa dhakhtarka dadka lagu taagayo iyo maad aragteen islaanta, maad aragteen islaanta yare baangiyaha ku iibinaysa bacda samaynayso amba warqadaha tuurayso isku mid maaha. C'est pas ils ont pas le même statut.
Taaba ma iyagaa gaadhay Qodo dibadiibuuba yaalaaba buubeelka, taama iyagaa gaadhay.
Maya, la pollution waan fahansanahay lama bayteriga baabuurka lagu dhex ridaa, wax walaa la gubaya marka wax la gubaya waa la gubaya.
Waa tutaan system
Waxa oo dhan Waxa oo dhan waa
Waan garanay.
N'importe quoi.
Wax shimiya ka samaysan yihiin. Marka laisku wada daro meel miyaata la wada keeno, la wada gubo, xanuun maan wax kale ka qaadisid ma jirto. Weliba waxaa jirta waxa la dhahdaa molecule, waxaa jirta shimiga oo persistent ku ah environnement, waxay ka dhintay aad qaadi karin ilaa 8000 oo sano ka dhaqaaqin, ilaa 100 sano kuu joogaya waxa shimiga adigoo dhulkoo dhan excavation ku sameeyo oo dhulka dhameeya.
War forcio War la forcio, raalli haw inaad xadiiska naga daayo. Waxaasoo dhan waa layska ogyahay. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye horta iminka haddaan ka sheekeyna kuwan OVD-ga, dee waxa weeye meel dhan oo waa silsilad dhan, dowladda dhan baa qurunsan in adeer, dowladda dhan baa dalku loo baahan yahay in laga bedelo. Bas waxaad haddii kaleete Gidaafadii un maahine, booliiskii wax taqsiirayay shaqadiisu qabsan lahaa, ninkii kale shaqadiisu qabsan lahaa, nin walba shaqadiisu qabsan lahaa.
C'est vrai, c'est vrai. Noloshu
Ee dowladda dhani markuu madaxu buko.
Waxa aan ka sheekeynayo Waa 50 sano.
Waxaan
Waxay dhigi laayihiin, ka waran waxa imika aan ka wada sheekeynayno 50 ans way dhigi laayihiin, lay samayn laayihiin, ka waran.
Waxaasoo dhan. Bal ka waran. Marka Dowladda 50 sano aan faa'iidada intaa leg war gidaafadii naga guri kari weyday ee weliba intay meel iskugu keento mar wada shida dadkii cudur ku wada riday. Jabuuti imika 10-kan sano, dhegeyso, 10 years, 20-ka sano ugu dambeeyay Jabuuti cudurro aan dadkeenna ku dhicin baa ku wada dhaca.
Waa dhibaato.
Waxaana waxay ka
Dee waa waxaa dee
Waa dhibaato aad u weyn.
yimaadeen waa qashinkan iyo gidaafadan iyo biyo iyo diimiskan iminkana waxaa la socdaa heer diimiskii war bari sug, diimiskii baa lagu leeyahay waan kuu filtraynayaa, dhagaxaantaan ka daadinayaa, camuudaan dejinayaa, madowgaan ka diinayaa, kuleer baan kuu gelin, waa tuun baan kuu gelin, waad iska cabaysaa.
Ta kalena dhibaatada jirta.
May fahanti? Marka inaad er kow primoog waxa weeye waxaan oo dhan waan ognahay, waxaan oo dhan waan ognahay. Cilmi dadkeenna kama maqno.
C'est vrai.
Anigu waxaan aaminsanahay dadkeennu gestion iyo volonté iyo cilmi iyo wax walba inay leeyihiin, rag iyo dumarba. Se waxaa loo baahan yahay dowlad aqli leh oo nin walba meesha loogu talagalay u dhiibi karta, wax wadi karta, surveillance samayn karta, dadkii la xisaabtami karta, dadkii daba soconaysaa loo baahan yahay. Oday iska seexanaya oo 80 jira oo dowladdiisii dhan ay wada hurdo amba ay guryihii Maraykanka iyo Faransiis iyo Kanada ay ku maqan yihiin oo ay lacagtii ku tumanayaan agoonta, masaakiinta, Retraiteega.
Dhibaato. Waa dhibaato. Waa dhibaato.
Adeer, kuwaas wax ma wadayaan.
Waa
Ta kale waxaa ka yaabay ayaan dhaweyd Ayaantii dhaweyd.
50 sano ay gidaafad ka bixi kari lahaayeen. Jabuuti waxay ka qurux badnayd xilliguu Faransiisku joogay bay maanta ka qurux badnayd.
War waqso, mid baa jirta problemka.
Maantana 48 years baan calan leenahay lagu leeyahay.
War waqso, problemka
Marka iminka adeer problemka ugu weyni waa Ismaaciil. Ismaaciil baan wadaynaayo.
Waa fahmay.
Soo noqda.
War waqso, inta gestion loo samayn baa waxaa jirta waxa la yidhaahdo horta markasta marka wax la qabanayo, waqsooyow, markasta marka wax la qabanayo waa ina législation, réglementation loo sameeyaa.
Dee Eeg. Forso.
Haddii dowladdu politique de gestion ay déployer weydo, wax ma qaban karayso, parce que c'est pas entreprise que voiriga ma waxaad décidinayso, c'est à l'état horta de mettre en place madartan waxa la yidhaha réglementation. Maxay ka qabaan madartan gidaafada taa? Dowladdu maxay ka qabtaa madartan qofka saliidda ku daaday dariiqa? Dowladdu maxay ka qabtaa ninka madartan soo iibsada maxaa la dhahdaa galaazero badan ee galaazerada madartan dadka ka iibiyo ee madartan galaazeradiisa ee dariiqada soo joogsaan? Maxay ka qabtaa? Waxa oo dhan waxay ka dhigan tahay waa inuu la réglementeeyaa, waa in xerar loo sameeyaa, waa in la yidhahda madaragteen adduunyada sida loo sameeya. Imika Faransiisku wuxuu sameeyaa, ku sheeg waaqsooyo, wuxuu sameeya waxa la yidhahdo pollueur payeur buu leeyahay systemka. Adigu haddaad soo iibsatid buu ku leeyahay glaazero oo dadka ka iibinaysid, glaazerkaaga uu etiketeynaya, wuxuu ku dhamaya numéro ku dhamaya. Ugu dambaysta haddii dariiqa laga arka glaazerkaaga, waa inaa la remonteeya jusqu'à madarteen fournisseurka, waa inaa la ogaada xaggu maalkan ka yimiday. Ma fahamsa waxaan ku leeyahay? Ta kale, example aan kusoo qaadanay, waxa ugu weyn ayaantii dhowd aqal baa gubtay. Aqalkii gubtay dadku dowladda wax ka sugaan. Intay dowladda dadku wax ka sugeen, maxay ugu qaadi lahayn dowladdu madartan assurance d'habitation waxa la yidhahdo? Ay ugu qaadi lahayn lacag, ay ugu odhan lahayn bishii madartan ha yaraato ku furan 500 ha noqoto lacag madartan fond meel loo dhigo oo madartan markay aqalo gubtaan dadka lagu caawiyo, parce que assurance d'habitation waxa buu taraa, assurance waxa buu taraa madartan waqsu ma taro madartan ina dowladda
Yaa ilaahay war de la force.
Maya, forso.
La force ilaahay ka yaabtay, ilaahay ka yaab walbadinkaad waqsuun la force.
Maya.
Ku soco, ku soco.
Bal salaamu calaykum.
Qaasim.
Waxa weeyaan la force yo baasha yara equilibré. Waxaa jiray mataqaanaa baashi muxuu ahaa ninkii komediyaanka Kongoleega ahaa ee ka sheekeynaya George Bush iyo boqoradii iyo odaygii maxaan ku rahaa Zaire aakhira tegay, labada nin laga qaaday buu yidhi million dollar. Markuu Mobutuna telefoonka qaatayna lagu yidhi $3 ee uu yidhi wuxuu ahaa appel local oo c'était déjà l'enfer. Marka qurbaha iyo halka aad joogtid iyo halkan way kala duwan tahay. Mid kale aan kugu sheegay, waa runta, on a trop d'ingénieurs, il y a beaucoup d'ingénieurs, Ismaïl Omar, il y a beaucoup de réglementation oo imprimerie nationalka ay ka buuxaan, sharciyada uu samaystaa suu projet u qaato.
C'est vrai.
Bas waxa weeyaan iyo chaîne de commandement baana jirin. Bas Ismaïl Omar baana rabin, le pouvoir est concentré entre ses mains. C'est pas nous qui le dit, waa arka réalité waxaa kale tous les pouvoirs de la gestion gidaafada ha noqoto ilaa iyo xarkaha koraanka ilaa iyo maxaan ku rahdaa askariga.
N'importe quoi.
C'est lui qui concentre le pouvoir et la concentration du pouvoir wuxuu keenaa iladaa kale inuu wadanku uu noqdo maxaan ku rahdaa meel gidaafada.
C'est vrai, c'est vrai.
Bas waaba intaaba in maxaa sharciyo waa jiraan ragga waa khatarin
Waa taas, waa taas.
Aniga waxa iga yaabiyey Qaasim,
waa khatarin weeyaan.
War bal salaamu calaykum.
Projet yirahdeen tous les projets iminka odaga arkay.
Waxa iga yaabiyey guryaha gubanaya. War guryaha gubanaya, guryihii markay gubtaan waxaa la odhanaya dadku waar maadarteen guryihii masaakiintii baa dowladdu wax laga sugaa.
Iminka waa ku fahmay. Beeraha samaynaynaa buu ku yidhi. Waxaa ka bax gidaafadinka beeraha samaynaynaa. Asaabileega wadegashada siyaasii daweyd maxaan ku dhahaa Maxamed Soomaali muxuu yidhi 10 malyuun keena eeg wuu qoslay 10 millions Idinku keena 45 millions waxaa helaysiin donya.
Eeg.
Wuxuu ahaa joog oo kale samaynay wuu qoslay.
Pouvoir de la gouvernement. Ha.
Wuxuu u jeeday waxa weeye waan cunaynaa wixii $10 malyan ama weliba intaasaaba hadhay iyo intii kala qaadan.
War bal hal daqiiqo hadalkaysiiya inagoo raali.
Marka waxa weeyaan tuusaa way jirtaa markaas.
Ukaadi ukaadi.
Ah, bal ii kaadiye, ii kaadiye.
Noloshiiba hadday noqoto un dee magaaladiiba leerhkii hadduu noqdo un dee mamaasan waa dhibaato dadkii iyo dhulkiiba haysata.
Yaa ka hadla mamaasan iyo dagaa aamusan mamaasan yaa ka hadla waxaa ka hadla Ismaaciil Cumar.
Mekeyo u kaadi, mekeyo soco sniper ay ku soco.
War bal hadalka yar siiya hal daqiiqo.
On parle pas de colonial waxaa nala soo gelay kaadi.
Caaw waa fani, waa hoostan yar fadhiyo, waa fani, waa fani moogta.
Marka marka waxaan nii sheegayaa Aniga waxaa iga yaabiyey iminka dadka maad aragteen horta waxaa fahamtiin dadka dibadda ku
Djibouti, il y a beaucoup de
La force La
nool oo dhan.
Nous avons la force.
force bal
Waa bal hadal.
Sharafay waxaan haynaa wallahi sharaf waxaan haynaa la réglementation nucléaire.
Donne la parole à dadka kale yarsi.
Qu'est-ce qu'on a à voir avec le nucléaire imika kaadiya? Il y a une réglementation, service idil agence idil oo sécurité extérieure oo shaqa ku leh comment gérer le nucléaire ayaa jira way ka buuxaan baashashka 192 pages. On a tous cette réglementation. Ce qui nous concerne waxaan noqosay labadaba way jirtaa, laakiin ce qui manque, c'est la volonté et la concentration du pouvoir. Ismaïl Cumar weeyaan halkaa waa in iya waxaa dembiga keena. Il ne laisse pas les gens faire leur boulot. C'est ça.
Ah, waa khayr Allah siiyo, waxa weeye Way fiican tahay wadanku dad iideeyo badan hayna loo baahan yahay.
Ku soco sniper.
Maalin dhaweyd waxaan arkaya qol maaragtay maison de retraite xayaabley baan ka sameynaa, odayadan u daasina u duugaynaa lahaa moogta. Marka waa iska fiican tahay dadkeena qurbaha jooga iideeyada inaan geyno, laakiin mid baa naga maqan.
Qofkaasi anuu fikirka iga soo xalay sniper.
Maya.
Ku soco, ku soco.
Ma wallahi billahi oday ma aragtay macaan la oo dawadiisa meel uu ka gaaray lahay kuleeyihiin maison de retraite loo sameeyo oo daansa la ciyaarsiiyo name marmar reality way yar fiican tahay inaad laga hadlo moogtahay. War waxan aad sheegaysiin iyo dee sheegin aad sheegaysiin iyo marka laga imaado.
Haddaad blaaska u baahan tahay waa kuu degiya, ila hadal haye.
Waraan waxaa ka sheekeynaya snipero.
Ha waan ku salaaminaa madaxtooyada. Ha may adikaa ma hadlaynaadan waxaan generaal baan ka hadlayay.
Snipero. Horta Anu waxaa ka hadlayo kugu daraya.
Force Ukaadi, ukaadi.
Maison de retraite maaha, anigu systemkan wadnay waxa weeyaan.
Maya, waa example, adikaa ma hadlaynaadan, raalli
Maydi waa fahmay, may system kale wadnay baan ku sheegaya. Waxaa jira Djibouti dad badanoo waxaa jira maad aragteen.
Ha. Waan fahmay, waan kuu soo dhigay hadalka, waad qaadan waan kuu soo dhigay.
Bal sugdee ha hadlee, adu waad hadashay.
Ana waxaan ii sheegayaa mid aan isla fahmno. Qof kansar uu ku dhacay haddaad tirahdid muxuu en général u xanuunsanayaa, c'est que tu es mentalement stable matid. Déjà cancer baa qofkan ku dhacay, cellulekii oo dhan buu gaadhay. Hadda fahma, dowladdu marka ay kor ka xun tahay, halka hoosena way ka xun tahay. Point final. Parce que le gars qui est haut, halka sare jooga, il fait pas son boulot, kii kalena ma samaynayo. Marka arrête de dire en dadku inay saa sameeyaan bahayd, kan kale inuu saa sameey may. Kansar baa meesha jira, cellulekii oo dhan buu taabsaday. Laba mid bay noqonaysaa: amba ina lala dhinto, amba ina chimiothérapie lagu sameeyo, amba waddanku imika wuxuu taagan yahay soin palliatif buu taagan yahay. Ma fahanti? Déjà caasimadan oo gudaafadii saa u taalo, ce que quelque part il y a quelque chose qui va pas. In ummadda la idhaaho maaragtay gudaafadii maxaad halkaa u dhigteen, no, halkay ku ridayaan? Waa su-aal meesha taal. Qofkani meeshii uu geyn lahay wuxuu ku ridi lahaa ma loo geeyey? Materiaalkiisii ma loo dhanaysiiyey? Waa maya. Marka way fiican tahay inaa ummadda marka lala hadlaayo ideeyada Yurub laga arko la sheego, laakiin realitygu meel kale taallaa, taasaa laga hadlo. Haddii kale waxa weye caawa 2 saacadood baan ismaawelinayna moogta. Ku socda hadalka.
May aqaladii gubtay assurance baan moodayay meesha inaa uuba ka dhaadhacayba inuu noo macneeyaan doonayay sida dadka aqalada assurance iyo noloshiibaba kulle kadidan yihiin see u bixinayaan insurance. Enfin, il y a des réalités.
Kamarada iska ilaali eedo. Dee assurance-ka wuxuuna ogeyn inay Ismaaciil gabadhiisu inay assurance-ka dalkaba iska haysatuuna ogeyn.
Ha may telefonkaygu sii jeedaa. Ha.
Weliba markaad bukootid, alla ilaahu, fikradaasaan ka yaabay. Markaad bukootid assurance-ka inantayda soo mar baa lagu leeyahay, diyaaradda macalaxasha lagugu qaadaya waxa iskale ka qabaa iskale.
Waa dhibaato.